Maalin maalmaha ka mid ah yaa annaga oo meel fadhfadhina yaa waxaana soo martay, buu yidhi, islaam weyn oo waayeel ah oo raahibad ah, dadkan cubaada diinta nasaarada haysteen caabidaadka ah mid ka mid ah baana soo martay, buu yidhi, oo madaxa ku wadata ashuun biyo ah ku wadata. Mid marka dhalinyaro ah oo ayagii kamid ah, nasaaradii kamid ah, oo wadada fadhiyey yaa intuu istaagoo kacay yuu maamadii intuu dhabarka meesha garbaha labada dhexdooda intuu gacanta ka saaray buu u tiqaantiqiyey. Maamadii way kuftay, labada jilib bay dhulka ku dhufatay, ashuunkii ay wadatayna dhulku kaga dhacay, waa burburay buy. Markuu burburay bay intay istaagtay yay saa usoo fiirisay. بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idiin wada mahad celinayaa dhammaantiin janalka Safiirka Islaamka, qeyb weyn ka qaata xagga dacwada iyo xagga bulshada wacyigelinteeda, qeybahan social mediaha ee adduunka hadda iga aada loo wada isticmaalo, dadka welibana khaasatan dadka daayarta ragga u taagan oo Laalxiirey uu kamid yahay oo ugu horeeyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin iyo inta kaleeta ee lamidka haba iyo inta maaragtay fiirsan doonta, ayagana waan wada salaamaya dhammaantood oo ku xidhan janalkaas, wayna mahadsan yihiin, jazakum Allahu khayran. Kelimadeena galabta ee noo ballansannahay waa kelimo iska kooban, waqtigu waa iska yaryahay, waa daqaa'iq macduuda aha. Baa waxaan jeclaysanay in aan idinku soo gudubna cabra hada aljanal oon kaga hadalno amraadda fara badan ee bulshadeenna haysta oo aadka u fara badan, mid ka mid ah lana dhihi karo waa midka ugu weyn oo aabbaha u ahaa fasaad kasta oo jira dunida ka jira, midka ugu weyn la dhihi karo. Qur-aankuna uu in badan uu kusoo celceliyo oo uu cabiro, wuuna fara badan yahay anwaacdiisu ay aadkay u fara badan tahay. Haba u weynaado oo ha kala dardaraado asagu, laakiin haddana qeybtaas oo ay ku tilmaamaan dulmiga ama la dhihi karo qofka daalimka ah dhibaatada uu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo ciqaabta uu la kulmi doono marka dambe oo aakhiro ah. Qaybahaasna waxaan jeclaysanay inaan kelimo kooban aan kasoo jeedinay. Kelimadaas waxaan aan aasaas ooga dhigaynaa xadiid rasuulka sal Allahu alayh waalihi wasalam ka sugan, oo axaadiista rasuulka laynooga soo wariyey asaxdayna. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Abu Daawuud raximah Allahu tacaala, Imaamu Tarmadi, Imaamu Ibn Maajah, Imaamu Axmed, inta waa soo saareen. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam, Abu Hurayra ayaa xadiidka warinaya. Abu Hurayra wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi waalihi wasalam: thalaathu dacawaat mustajaabaat, saddex baryo waa la aqbalhayaa, laa shakka fiihinna, wax shaki ahna kuma jiro in la aqbalahayo. Dacwatu almadluum wa dacwatu almusaafir wa dacwatu alwaalidi liwaladihi. Imaamu Tarmidi iyo Imaamu Axmed wa dacwatu alwaalidi calaa waladihi bay leeyihiin. Xadiidkaasi rasuulku sal Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu kaga hadlahayaa saddex nooc oo baryadooda ay Ilaahay ay weydiistaan, saddex sinfi oo Ilaahay baryada ay baryaan ay weydiistaan aan la radinaynin oo la celinaynin. Way badan yihiin asnaafta aan dacwadooda la radinin, laakiin hadda inagu saddexdan ay naga khusayso xadiidka ku jirta, saddexdan aan kasoo qaadanayna. Wuxuu tilmaamay rasuulka sal alay slam oo uu daba dhigo welibana kusii adkeeyey, saddexdaa baryo waa la aqbalahayaa, shakina kuma jiro inaan la aqbalaynin, waa shaki la-aan. Imaamkii oo sharxay kitaabka Abu Daawuudka, Cawnulmacbuudka, kitaabkaas ninkii sharxay baa wuxuu leeyahay waxaa loo sii adkeeyey saddexdaas sinfi waxay ka midaysan yihiin saddex arrimood bay ka midaysan yihiin. Kow, sidqu talab, waxay ka midaysan yihiin in ay dad waxa ay Ilaahay weydiisanayaan dhab u ka yahay, run u ka yahay inay yihiin, iyo riqatu lqalbi iyo nugeyl qalbigooda, iyo inkisaaru lkhaatir. Saddexdaasay ka midaysan yihiin buu leeyahay.
Walidaalika waxay raabid ka wada oo ku wada xiran waa dacfiga ay saddexdooduba ay yihiin. Xaaladda ay taagan yihiin baa waxay tahay xaalad marxalo oo dacfi weeyaan. Saas darteed baa marka dacwadooda loo aqbalahayaa buu leeyahay. Meeshan dacwatulwaalid bale waalida laguma soo darin. Waalidada maxaa loogu soo darin? Waxaa lagu leeyahay waalidada waxaa la ogyahay inay ka xaq badan tahay aabbaha. Maadaama aabbaha ay ka xaq badan tahay, rafaadkana ilmaha ay oga rafaad badan tahay, waa min baabi awlaa inay dacwadeedu inay ay tahay iyada midda lasii aqbalaya, inay aabbaha ay kasii horeyso. Aabbihii baa marka yaa la isku baraarujinayaa oo midkii hoose ee sokeeyey baa la isku baraarujinayaa, midkii xaqiisa la garanhayeyna waa laga tegahayaa. Meeshaas marka waxaa ku jirto na tusaysaa dulmiga, walaalayaal, khutuurada uu leeyahay. Qaybtaa marka u horeysa oo dulmiga ah baynu ka soo qaadanaynaa. Dulmigu waa anwaac badan yahay. Qur-aanka waxaa kusoo arooray dulmiga oo laga cabirahayo gaalnimada iyo shirkigii laga cabirahayo, dulmiga oo laga cabirahayo maaragtay dilka iyo qofka nafta oo xaqdarro loo dilo, dulmiga oo laga cabirahayo maaragtay fasaadka oo qofka uu u geysto maaragtay bulshada inteeda kaleete uu akhlaaqdeeda u geysto laga cabirahayo, dulmiga oo qaybo badan oo waajiho fara badan oo mutacadid ah buu tilmaamaya. Laakiin waxaad dareemaysaa dhibka uu leeyahay, khutuurada uu leeyahay markii dhanka kaleeta laga fiiriyo. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam dulmigu wuxuu yidhi: maa min dambin. U fiirsada meeshaas, waa muhiim qofka muslimkaa inuu iska fiiriyo shayga dembiga inta uu leegyahay, weynaantiisa waxaa lagu qadaraa cuquubada Ilaahay uu u diyaariyey ayaa lagu dareemaa. Taasaa marka keeni karta qofku inuu ka joogsado oo uu ka hadho oo uu iska daayo waxaan xunka ee dhibka ooga imaanayo. Rasuulku wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi waalihi wasalam, xadiidka Ibnu Maajah ay soo saareen, aimo kaleetaba ay soo saareen, oo saaxibka saxaabigii Abubakr uu warinayaaba, wuxuu leeyahay: maa min dambin ajdar min an yucajila Allahu alcuquubata lisaaxibihi. Dembi ma jiro kaga habboon oo kaga owleysan in loo soo dedejiyo saaxiibkiisa cuquubadeeda fi dunyaa, adduunyada in loogu soo dedejiyo, maca maa yudakhiruhu Allahu lahu yowma fi laakhira. Ilaahay waxa uu u diyaariyey oo u kaydeeyey oo cuquubo iyo dhib ah oo aakhire loogu diyaariyey iyadoo lala qabo, adduunka in loogu soo dedejiyo kaga habboon oo kaga owleysan ma jiro albaqya wa qatiicata araximi. Dulmi, qof dulmiyaay, dulmigu farqi ma leh. Dadka qaarkoodba waxay aaminsan yihiin haddii dulmi la sheego inay qofka muslimkaa basa inuu yahay waxa dulmiga laga hadlaya. Xataa dadka aan hayr almuslimiin ah inaad dulmido oo aad dulmi ku samaysaaye shareecadu kuma ogolo, xaq ay ku ogoshay ku fasaxaysa ma ah. Markaasaa wuxuu leeyahay dembi ka weyn ma jiro adduunkan in loo soo dedejiyo qofka oo adduunka lagu tuso bahalkan dulmiga la yidhaahdo iyo raximka oo la gooyo. Waxaad ka dareemi kartaa dhibka uu leeyahay. Waana kii xadiidkii Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu, markuu rasuulku sal allahu alayhi wasalam Yaman uu diray, waxyaalihii uu kala dardaarmay dulmigu dhibka uu leeyahay bay kamid ahaydoo markii uu la dardaarmahayay ee inuu zakada xoolaha uu ka qaado, salaadii iyo shahaadadii iyo wixii dadkii uu baro oo uu walanay, yaa wuxuu yidhi: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Waxaad iska ilaalisaa dadka xoolaha markaad ka qaadaysa zakada, xoolahooda qiimaha badan iska ilaali inaad ka qaado kuwooda qiimaha badan. Wattaqi dacwata almadluum, ninka madluumka la dulmiyey baryadiisa alla uu kuu baryahayana iska ilaali, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Dacwadaasi, baryadaa qofka madluumka ee la dulmiyey Ilaahay uu baryahayo iyo Ilaahay wax xijaab ah iyo wax teed ah oo u kala dhexeeyaay ma jirto buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaad dareemaysaa ini ay dulmigu inuu aad iyo aad uu mushiim uu yahay, shay xun oo liita oo aan fiicnayn oo qofka aakharadiisii iyo adduunkiisiiba tirtirahaya inuu yahay ayaad meesha ka dareemaysaa. Waxaad kaleeto dareemaysaa rasuulka sal allahu alayhi wasalam marar marka qasaska soo maray rasuulka sal alay wasalam ee soo maray waxaa kamid ahayd markii ay saxaabadu ay u hijroodeen ardul Xabasha. Yaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii ay soo noqdeen, qoladii korka hore hijrootay ay dib usoo laabteen, yaa wuxuu yidhi: war miyaynan iiga sheekaynaynin waxyaalaha ugu yaabka badnayd ardul Xabasha aad kusoo aragteen? Miyaynan iiga sheekaynaynin? Nin dhalinyara istaago wuxuu yidhi: Rasuul Allahu, anaa kaaga sheekaynhayo. Maalin maalmaha ka mid ah yaa annaga oo meel fadhfadhina yaa waxaana soo martay buu yidhi islaan weyn oo waayeel ah oo raahibad ah, dadkan cubaada diinta nasaarada haysteen caabidaadka ah mid ka mid ah baana soo martay buu yidhi, oo madaxa ku wadata ashuun biyo ah ku wadata. Mid Marka dhalinyaro ah oo ayagii kamid ah, nasaaradii kamid ah oo wadada fadhiyey, yaa intuu istaagoo kacay yuu maamadii intuu dhabarka meesha garbaha labada dhexdooda intuu gacanta ka saaray buu u tiqaantiqiyey. Maamadii way kuftay, labada jilib bay dhulka ku dhufatay, ashuunkii ay wadatayna dhulku kaga dhacay, waa burburay buy. Markuu burburay bay intay istaagtay yay saa usoo fiirisay. Markay soo fiirisay baa waxay tidhi, "Maxaad samayn doontaa, Qundurow? Maxaad yeeli doontaa?" Qundur waxaa lahaa qofka caqligaabka ah ee aan garanaynin waxa maslaxadiisa ay ku jirta ayaa la yidhahdaa. "War midkaagan caqligaabka how, maxaad samayn doontaa?" buu yidhi. "Maxaad samayn doontaa?" bay ku tiri, markuu Ilaahay uu kursiga dejiyo maalinta qiyaamo, kursigiisa uu soo dhigo si uu dadka uu u kala xukumo oo u kala fasliyo, wa jamaca alawaliina waalaakhiriin, uunka intoodii hore iyo intoodii dambena uu isu keeno, ya watakalamat alaydi waalarjul bima kaanuu yaksibuun, lugihii iyo gacmihiina ay hadlaan wixii ay samayn jireen. Ya markaasaa waxay tidhi, "Sataclamu kayfa amrii wa amruka cindahu qadaa." Waxaad ogaan doontaa ya maalinkaas isaga aha ayaa waxaad ogaan doontaa aniga iyo adiga waxa ina dhex maray, dhibka iyo xumaanta iyo ciqaabta uu leeyahay maalinkaas ayada aad ogaan doontaa, bay ku tiri buy. Saasay tiri buu Rasuulku sal alay slam. Ninka saxaabiga, wiilkii yarka dhalinyarada istaagay, yaa u sheegayo. Markaasaa wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam, "Sadaqat, sadaqat, sadaqat," buu Rasuulku sal alay slam. Run bay sheegtay, run bay sheegtay. Kayfa yuqadisu Allahu qowman laa yu'khadu liqawiyihim min daciifihim? Qolo Ilaahay sidee buu tahiri oo dembigooda uu dhaafi oo uu ugu naxariisan hayaa? Ilaahay sidee buu ugu naxariisani aan midkooda awoodda badan ee xoogga badan aan xaqiisa oga qaadaynin midkooda tabarta daran markuu dulmiyo? Sidee baa maarata qoladaa loo tahiraya, Ilahay ugu naxariisanaya, Rasulku sal alay waalihi wasalam.